Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Saraar ayaa maanta dhirqaybin ka samaysay degmooyinka Wadaamago iyo Oog. Dhirqaybintan maanta wasaaraddu ka samaysay deegaamada Wadaamago iyo Oog oo qayb ka ah xuska munaasabadda qaran ee dhirbeerista qaranka ayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, oo isagu gaadhay degmooyinka Wadaamago iyo Oog islamarkaasina dhirqaybintaasi si rasmi ah u daafuray, ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi ugu baaqay inay dhirbeerista ka qayb qaataan, islamarkaasina dhirta maanta loo qaybiyey ka faa'iidaystaan kuna beeraan goobaha kala duwan ee degmooyinkaasi.
Hadda ku sugannahay degmada Oog oo ka mid ah degmooyinka aanu dhirta u qaadaynay. 500 oo geed baanu Oog ugu talagalnay oo aanu u soo qaadnay. Iminka waxaanu halkan waxaanu ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Xalane ee Oog. Maamulihii iskuulku waa inala joogaa, maayarkii degmada iyo mas-uuliyiintii degmadu waa inala joogaan. Dhirta iyagaa la wareegaya, iyagaa beeraya, iyagaa ka mas-uul noqonaya. Waynu ognahay faa'iidada ay dhirta ummadda u leedahay, isu sheegi mayno. Fariin reer Oogu khaasa oo aan dee gobolka intiisa kale la wadaagin. Culays badan baa Oog saaran oo marka la eego dhinaca bulshada, ciidankii qarankaa dul jooga oo dhinac walba ka jooga. Culays deegaan oo aad u ballaadhan baa ka jira deegaankan Oog inta aanu iminka ka warqabno. Geed baa la goynaya, weliba geedkii dhidinka la odhan jiray, geedkii dhidinka la odhan jiray oo iyo eeriyadeeda aad buu ugu dhintay. Intaaba waanu ordaynaayo, waa soconaynaayo, shaqaaluhu waa ku hawl jiraanoo maamulka degmadu waa shaqaynaya. Bulshada waxaanu leenahay geedka garaacistiisa iska daaya. Hadda waxaanu ku sugannahay degmada Wadamago oo ay nala joogaan maamulkii degmada qayb ka mida iyo maamulayaashii iskuullada. Waxaanu keennay adugu dhir baanu ugu talagalnay degmada Wadamago, adugu 500 oo geed meelahaasa. Qaybtii koowaad ee aanu soo qaadi karaynay baanu hadda soo qaadnay, intii kalena kolley waa u harsan tahay, waa keenaynaa insha Allah. Daraadeed waxaanu idin faraynaa oo aanu maxaanku idinka codsanaynaa, dhirtaas tacab badan baa ku baxay, waqti badan baa la beerayey, muddo badan baa laga shaqaynayay, shaqaalo badan baa tacab geliyey, inayna tacabkii aanu halkaa kaga hadhin, idina sidaa aad kuwa horeba uga faa'iidaysateen. Aad baan idinku ammaanayaa in iskuulka dhir fara badan fara badan oo weliba dhirtii aan filaya in wasaaraddu ay keeni jirtay ay yihiin ay aad u wada kacaameen oo kuwii ugu dambeeyey ay kuwaa yihiin. Marka haddii Ilaahay ka dhigo intaana inooga faa'iideeya.
Maayirka degmada Oog, Xasan Siciid Said Xasan Bariise, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Xalana ee degmada Oog, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Goosarad Wadaamago, Aadan Iidla Ducaale, ayaa sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan dhirtaasi.
Waxa weye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Xalane ee degmada Oog. Maanta waxa weye bisha afraad waxa weye 15. Waxaa halkan nala jooga maxay ahayd isuduwihii wafdiga hogaaminayo, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mr Mubarig, oo halkan ugu soo booqday iskuulka ama dugsiga hoose dhexe Xalane. Booqashadaasoo daaraneed ama ahayd maxay hayto dhirta saad sawirkaba ka aragtaan, dhirtaasoo ay nagu wareejiyeen. Annaga waxaa nalagu wareejiyey haddaanu nahay dugsiga hoose dhexe Xalane qayb ka mid a dhirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaanu beerno.
Waxaanu taagannahay degmada Oog, waxaanu kaga sugannahay dugsiga hoose dhexe Xalane oo aanu iminka ku qaybinay dhir 200 ilaa koonaha magaalada oo dee iminka kilomitir iyo bar inoo jirtana waa lagu soo qaybinayey. Guud ahaan dhirtaasi waxay tiradeedu dhan tahay 500 oo geed. Sida runtii Oog marka hore dhir taa balligaa magaalada ka go'an mooyaane male dhir kale oo aan gacan ku beer ahayn. Reer Oog haddaanu nahay waxaanu aad u jecelnahay dhirta beeristeeda. Haddeer gaadhigu markii uu suuqa soo maray dee waa arkaysaan sidii loo daba yaacayey, sidii dhirta loo guranayey, rag iyo dumarba. Reer Oogna waxaan ugu baaqayaa inay dhirtaa ay iminka aanu la wareegnay, aynu iminka qaybinay, in ay qof walba geedka uu qaaday uu ku dadaalo inuu beero.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa isduwaha. Isduwa waxaan leenahay ku soo dhowow degmada iyo gaar ahaanba dugsiga hoose dhexe Goosarad ee Wadaamago. Run ahaantii waa wax wanaagsan dhirtu in la beero. Annagu run ahaantii marka horeba dhirta waanu iska beernaayo, ka iskuul ahaan waanu beernaa, waayo dee cimiladay ka qayb qaadataa dhirbeeristu oo waxa weeye dhirtu waa muhiim. Waxaan halkan kale aan aad ugu hambalyeynayaa iskaashiga iskaashadeen labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda deegaanku.
Nahay dugsiga Goosarad Wadaamago, aad iyo aad baan u dhiraynay. Wixii kalena waa Adilahi ka dhigo ka sugaynaa wasaaradda, in badanna way noo keentay. Waxaan kusoo koobaya, Adilahi ka dhigo, aad baan usoo dhaweynaa arrintaas maanta oo ay tahay maalintii dhirbeerista.
Istu waan kaa guddoonay dhirtaa qiimaha leh.
Inta kale aad noo soo wadana, insha Allahu tacaala, maamul ahaan waan kaa gudoomi doonaa. Deegaanka wixii koley aan wacyigelin karna, insha Allah, waa ka howlgelayna, waana beeri doonaa. Wasiirka wasaaraddana waxaa leen aad baad umahadsan tahay, wasiir iyo agaasimaha guudba. Runtii waa hadiyadii ugu qaalisanayd ee xagga cimiladana marka la eego, ama deegaankeena ama wadankeenaba, dhirta waxa aada u qaali weyaan. Dhirta waana soo gaadhay, waan ku faraxsanahay. Hadda waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Goosada Wadaamago. Qaybta kalena, insha Allahu tacaala, anagoo maamulka ka socda waan la wareegi doonaa. Aad baan ugu faraxsanay, waan u mahad celin doonaa wasaaradda iyo wasiirka iyo isuduwaha.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.